Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Maanta waxaanu ka hadlaynaa adhiga. Awalan waxaan tusay hedhe kan waxa weyn yogurt, yogurtka adhiga, caana fadhi baad tirahdaan. Xagga waxaa jirtaa cheese adhiga, caanaha adhiga. Xaggana waxaan samaystay yogurt iyo caano iyo blueberry iyo kale iyo almond butter iyo waxaan ku daray, hataa doonaysid waxaan ku dari kartaa timir iyo muus, laakiin waa iloobay. Dhegeysa haddaba, caanaha adhiga wuxuu u fiican yahay. Bismillah. Number one, caanaha adhiga wuxuu u dhow yahay jirka bani aadanka. So wuxuu u dhow yahay jirka bani aadanka. Sonkorna wuu leeyahay, laakiin sonkortiisu ma dhibayso siday taa lo-da noo dhibto, leano sonkorta way ku yar tahay caanaha adhiga. Dadka ka cabanaya caloosha, calool istaag, waa cabi kartaa adigoo qalbigaagu happy u yahay, waa cabi kartaa. Iyo dadka calcium wuu ka badan yahay caanaha lo-da. Caanaha lo-da ma laha calcium, waa caano lagu ciyaaray. Aslanba laguma talagelin bani aadanka inuu caano cabo. Xataa baadh taariikhda bani aadanka ma maqasheen bani aadan caba caanaha lo-da. Gaalada cabta, gaaladana waa lo-da. Waa inaan ka hadalno, xalqad kale u sameyno. Iyo vitamin 6, vitamin B6 caruurta maskaxdooday u dhistaa. Fa haddaa hooyo tahay, aad caruur haysatid, caanaha lo-da, cheeseka lo-da, wax yogurtka lo-da, wax kasta. Imka waa kani, waa yogurt. Waxaad ku cuni kartaa muus ama timir ama waxaad doonaysid. Yogurt caadi waayeen, ma garateen? Aan ku soconno faa'iidada adhiga, caanaha adhiga. Potassium, dadka dhiig kar leh, dadka dhiiga wadnahu xanuunayo, perfect. Cab caano lo-da, cab, leano markaad cabtid wuxuu wadnahaaga iyo gagaraaca wadnahaaga iyo vesselkaaga ayuu hagaajinayaa iyo dhiigkarkaaga uu hagaajinayaa. Ayib, so hoos buu u dejinaya dhiigkarka. Maxaa kala jirta oo caanaha lo-da waa alkaline. Alkaline waa maxay? Yacni acidka ku yar, dhanaanska ku yar. Caanaha cowga, caanaha ariga markaad cabtid waxaad dareemaysaa laabdilaac, waxbaad dareemsa maaha. Haddaba caanaha arigu ma laha, ma keeno laabdilaac. Dadka xataa laabdilaac hayo ayuu daweynayaaba. Fa bisin ku qabo, bye bye laabdilaac. Talabaad waxaan ku sheegaya heedhe, dadka cholesterol qaba way cabi karaan, way cuni karaana caanaha ariga, ariga cheesekiisa, ariga caana fadhigiisa, ariga waxa ariga laga sameeyo dhan adigoo happy raliya cabi kartaa. Fat fiicanna wuu leeyahay. Haddinta waxaa ku dari kartaana heedhe MCT oil, coconut oil.